Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantii waa aan salaamay iyo warama, ma fiican tihiin? Waxaa kaa codsanaya haddaa channelkeyga ku cusub tahay, welcome. Gacmo furan, weji furan, qalbi furan oo daacad ah. Gabdhahayga horena ee hore iila joogay, aad baa idinkugu mahad celinaya, aad baa igu mahadsantihiin. Gabdho cusub aad aad iigu soo kordhaya ayaamahan, ilaa iyo intii aan buuxiyey 7K. Ma fahantay? Gabdha waa isku dirdirteena umaleynayaa. Shareka aad baa u badiseen, maasha Allah tabaarak Allah, aad idinkaga mahadnaq. Gabdho, waxaa rabaa laba wax inaan ka hadlo. Ilmahanaga Soomaalida, siiba ilmahan qurbaha ku dhashay, ilmaha yaryar ee hadda 13 ilaa 15 ilaa 18, saa u aragtaan TikTok horta marna faa-iduu leeyahay, marna faa-iida ma laha. Laba gabdhood oo yaryara waxaa arkay aada u ooynayaan oo waxay ka ooyayaan caqabado soo maray markay yaryaraayeen. Wadankan ilmaha markay ku dhashaan attention badana u baahan yihiin. Maxaa sababay ilmahaagu marka uu attention badan kaa rabo? Because gurigaa waxaa ku haysataa ciyaal gidigood kaaga wada baahan attention. Halkii isagu isa soo kabaya, isagu mise isbixin kara ayaad iloobaysaa, kuwii ka yaryaraa ayaa xooga saaraysaa. Ilmahaasi maseer baa ku imanaya iyo niyadjab uusan weligii ilaabeen. Hadda laba gabdhooda waxaa arkay dhaheen hooyooyinkeen markaa yaree gabadhii Sweden ay degan tahay. Anu ma jecla dadka markaa ka hadlaya inaan sawiradooda soo qaato, laakiin aas inaa idiin sheego oo kale waa sheegi karaa. Magacoodana ma jecli inaan sheego daacadda marka laga hadlo. Dadka Yurub ila jooga sharcigan wax ka aqaanaa. Dadka Yurub ila jooga, siiba dadka Scandinavian ila jooga, no, ma soo qaato because dambi badanaa kaaga imaan karo, dembigaasoo ah in aa qof bilaa amar soo qaadato sawirkiisa. Laakiin xaliimooyinka Soomaaliya jooga iska soo qaatay. Anyway, mid ahaan waxay tiri hooyaday attention badan imay siin jirin, kuwa imay jeclaan, jeceyl badan imay tusi jirin. Marka videoyadaas markay ina soo gaaraan, anaga ah hooyanahay, ah qurbaha ku noolnahay, ah ilmo yaryar heesano, wixii saddex kor loo dhaafo ilmahooda attention u baahan yihiin. Gabar waxay tiri yaroo Sweden degan oo shalay iyadoo ooyeysa soo galaysa, hooyaday attention isiyaa ka baryi jiray. Hooyaday marka aan ka tagayay, aan u tagayay dowladda kuwa ilmaha qaato, waxaa lagu yiri, "Hooyadaa may ku dishaa? Maxaa oga tagtay?" Markaasay tiri, "Maya, waxaan rabaa inaan hooyo la-aan karo." Maasha Allah tabaaraka Allah, gabadhaa yar aad bay u aqli badneed because waxay diidaysa hooyada inay dhibaato u keento. Way oynaysay, waxay dhehaysay hooyaday markaan dhaho hooyo waxaasa u baahana, adiga waa isklaareyn kartaa, adiga wax waa samaysan kartaa, kuwan kaa yaryar ayaa xooga saaraya. Marka kuwii ka yaryara waxaa laga yaabaa afar, saddex, shan, lix inay ka yaryihiin ay xooga saareen. Ilmaha naga way noo baahan yihiin. Marka hooyo markaa tahay waxaasoo kale aragti, daacadda markaa ka hadalno, Soomaalidu daacad ma wada aha. Markaa hooyo tahay aad waxaasoo kale aragtid, meesha aa ka yara, meesha aa qaladka ka samaysay way kaaga soo dhexbixaysaa. Gabar hadday dhegeyso, meesha qaladka ku jira wuu kaaga soo baxaya, anigu iga soo baxaya, adigu kaaga soo baxaya. Ilmahaaga attention badan u baahan yahay, siiba ilmaha hooyada keliya haysato, because attentionka aabaha meesha ka maqan oo ka hooyada ka weyn. Wadankan markaa joogno, ilmaha wadankan joogaan aabuhu aad buu muhiim ugu yahay. Ma ku jira soomaha sawirka? Maxaa sameynaysaa intii aa isku dayi kartid? Si markasta ciyaalkayga waxay ka caawdaan Haashim, waanan ogahay, waxay dhahaan Haashima attention badan siisaa, laakiin haddana waa isku daya intaa halkaa Haashim u leexiyo aan dhahaa waqtigaagii ma aha, waqtigaagii ma aha. Laakiin Haashim marka uu yaryahay markasto isaga xataa heer wuxuu gaaraa ilmaha uu ka dejiyay dhabteeda markaa soo saarta labada waaweyn. Hadda shaloo kale anigii Maxamed inta fadhino waa baashaalin masaaraxa Maxamed oo markaa yar intaasa ku heen jiray, masuu dhaha, "Hooyo eeg, hadda lugahayga way kaa dherihin." Dhabtaa soo saartay, waa dhudhunkaday. Sidee waxaan dhahay, Allahu waayo, waxaasoo kale isa samey. Ma ogtahay ilmaha yaryari wax yar 10 daqiiqo, 5 daqiiqo aa siisay, it means too much to them, micno weyn ayay la leedahay. Wallaahi aniguna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan been idin sheegin, gabdhahaygow, Ilaahay wuu ii dhaliyay inaan ilmaha attention siiyo. Hooyo ilmaha aad waxyaabo badanaa ku qalad ku sameeyo way jiraan markaa arko meediyaha, laakiin hooyo waxaan ahay ilmaha xoogga saarto, attention saarto. Go-aankaasna waxaan gaaray maalintii aan keliga noqday ayaa waxaan arkay ilmahooda baahi, ilmahayga inay baahi badan dhinaca aabaha uga baahan yihiin. Waxaan isku dayaa markasta, markasta, markasta buuxi, ma buuxin karo, haddana it's better nothing may dhahan, wax la-aanay dhaanta.
Saa hore idinkugu sheegay, aniga waxaa haysanaa sharci ah in aan waqti isqaadano 30 daqiiqo qof walba. Haye, shala wallaahi been idinma sheegaya, aada u farxay. Wiilkayga Maxameda intuu u yimaaday ayuu isoo ag fadhiistay, masuu wuxuu igu yiri, "Hooyo, maalintaadi ka waran? Hooyo, maalintaadi maanta sidee bay ahayd?" Inta jiraaca igu jabta oo naxay, because igumu dhihi jira, ma fahantay? Ilmuhu wuu soo korayaa, waxa aa ku dhahdeed adig ku isticmaalaya. Intaasaa u fiiriyaan, ku dhahay, "Hooyo, maalinteeda aada u fiicneed, aada u qurux badneed, waa mahadsan tahay." Mase igu yiri, "Maxaa qabatay, hooyo?" Markaasaa kuri, "Hooyo, waxaan qabtay maanta markii aa idinkala geeyey, gymkaa aaday, 2 saacadoodaan kusoo jiray, waa kasoo baxay, hooyaday baa u tegay because caawimaada igaga baahneed, waa lasoo quraacday, waa lasoo sheekeystay, waa soo noqday, qadaa idiin sameeyey, waan labistay, waan idin soo doonay, waa idin keenay." Dee liistaheygii oo dhanaa u sheegay. Markaas ku yiri, "Haye, adigana iska war." Marka Bushra halkaasoo kale fadhiday oo buug aqrisanaysa ayaa noo soo carartay. Masuu yiri, "Hooyo, ka casharkaasaa maanta lehen, casharkaanaa lehen, intaasaa cuntadii aa cunay, kadibna waxaan tagnay banaanka, kubad baa ciyaarday." Isagana intii in la eg buu ii sheegay. Marka gabadheedii baa timaada, "Haye, anigana hooyo i wareysa." Mase kuri, "Haye Bushra, maalintaad ka waran?" Marka waa ogahay waqti mahayno, waa ogahay way nagu adag tahay, waa ogahay mas-uuliyad loogu talagalay, Ilaahay ugu talagalay laba qof ayaa ina saaran. Hooyooyinka Soomaalida xataa iyagoo single mother ahayn, single mother yar oo qarsoon wey, ma fahantay? Hooyadu unbaa ciyaalka xooga saarta, hooyadunbaa ciyaalka tababarta, Qur-aanka, iskuulka, everything. Marka ilmahanaga, please, gabdho, wixii qalada aa aragtid, hooyo qalad sameynaysa hadaa aragtid, aa iska dhex aragtid, ka bedel wax. Ani saas dhowr jeer idinkugu sheegay, caadi ahaan qaladkeyga waa saxaa, waa fiiriya. Markaa kaba soo qaad filin daawanaysid, wax qaladaad badanaa arkaysaa, mafahanta? Aa samaysid, xataa adig noloshaada, xataa bulshada aad ku dhex jirtid, qaladaadkaa waa inaa saxdaa. Difaac ha gelin, please, difaac ha gelin. Haddaadan dad difaac la gelin, adi naftaad difaaca la gelin. Ani nafteeda difaac kama galo. Meesha taagantahan fadhiisiyaa ku dhahanaya, "Hooy, fadhiisa xagga, taa iyo taa waa inaa bedeshaa, taa iyo taa ayaa kaa qaldan." Anyways, waxaa kaa codsanayaa siiba aniga waxaa ii muhiima hooyada aniga ila mid ah, hooyada aniga ila mid ah ayaan jecelahay inaan dhiirigeliyo. Taasaa dhiirigelinaya. Way adag tahay, ilmo badan baa haysataa, aniguba idinla mid ba ahay, saddex baa haystaa, hooya afar haysato, hooya shan haysato, hooya laba haysato. So waxaa kaa baryayaa, ilmahaaga waxaa siisaa waqti maalin kasta. Hadday 30 daqiiqo kugu badan tahay, waxaa dhahdaa 20 daqiiqo, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo ciyaalkaaga aa la hadasheed, farxad weyne u tahay. Intaasaa idinla wadaagayay. Marka ciyaalkanagii, ani markaa arko ciyaal yaroo wax ka qaldan yihiin oo intuu meediyaha yimaado, iyadoo 4 iyo 15, 16, macal 18 ha noqoto, walaahi waa xanuunsadaa, hooyadii baan dareemaa. Sababaha aan jeclan inaan qofka sawirkiisa soo qaato waxa kamid a gabdhaha yaryar markay meediyaha soo fadhiistaan, faamiladoodiibaa akrinayo, faamiladoodiibaa soo gelayo. Markay TikTok aan kasoo qaado, aan YouTube soo dhexgalo, hooyadaas maxay dareemaysaa? Marka saa sababta ay tahay ayaana jecleen qofka sawirkiisana inaana soo qaado, inaanan magacaabin. Laakiin hadda wixii TikTok ku jira waa aragteena umaleynayaa, gabdho badan oo hadda soo fakaday oo kusoo kacday markay yaraayeen waalidkood attentionka ay siin waayeen. Anwin aadaa idin salaamayaa, emotional noqdo wallaahi. Ilaahay ilmaha noo asturo, hooyadaas ilmaheedu ka cabanayaana Ilaahay qalbada ha qaboojiyo. Soomaaliyay, commentiga markaa akhrisatid waxaa arkaysaa gabdho badan oo ku dul ooyay oo dhahaya saasoo kale ahayd nolosha ay gabadhu ka hadlayso, waan soo maray, waan arkay, waa ku jiraa. Laakiin saddex afar ayaa waxay soo qoreen caasi waalidiin. Ilmuhu dareenkiisa inuu ka hadlo caasi waalidiin ma aha, laakiin Soomaalida waxaa u naqaanaa ilmuhu hadduu hadlaba waa caasi waalidiin. Kelmada caasi waalidiin iska daaya. Gabadha yare hadda Sweden joogto aan ka hadlayo, walahi caasi waalidiin may ahayn. Gabadha kale ee wadankaana joogo ila joogto, taasaa xoogaa dhihi lahay, aanan waxyaabo badan aanan ku raacsaneyn ayay dhehaysa, taasaa dhihi karaa, okay, qaladaad badana dhinac hooyadad ka gashay. Laakiin gabadha yari, "Hooyo, waa ku difaacay hooyo, waxaan dhahay hooyadii waxba iguma sameyn, hooyo ilmaha kuu badbaadiyey, hooyo ma raba inaa hooyo la-aan koro ayaa ii dhaantee," tiri, taa soo maray. Anyway, aadaa idin salaamaya, aadaa idin jeclahay, maalinta idin macnaata. Peace and love.